Baan dhihi lahaa madaxweynaha nalooga dhigo haddii layga yeelaa. Abuukar Cusmaan Baale madaxweyne u dooran lahaa ani xaqiiqdii. Abuukar madaxweyne u qalmaa. Abuukaraan dhihi lahaa madaxweynaha nalooga dhigo. Haddii kalena Sheekh Idrisa nalooga dhigo, sheekha maaragtay oo maxay tala Maraykanka joogi jirayo. Al sheekhaas jeceliyaa qadiyadda Soomaalidu, Soomaalinimadayba ka saareen. Waxay dhahaan Eritreyaan baa tahay, Etoobiyaan baa tahay. Sheekhaasna waa jeclahay, waa sheekh kartile, kartile oo karti badan, oo karti badan, oo Soomaalinimada jecel, oo maxay haytole aad iyo aad aan ugu diirsado. Markay wax igu kacsan yihiin sheekhaasaan daartaane geystaa. Waa geesi weeye. Markuu hadlayo keliya waxaan ku idhi, Ilaahay baan ku dhaartay, dhulkaa gariiri dhulka. Yah, Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay madaxweyne geesi ah oo dadka isu keenayo, oo dalka gacan bira saa ugu qabanayo, oo ummadda isu keenayo u baahan tahay madaxweyne geesiya, geesiya. Allaniyow yaa nagu soo wareejiyo. Abraahim Tarooro yaana siiyo, Abraahim Tarooro kale yaana siiyo. Akhe Abraahim Tarooro, halkanaan kaa salaam. Alla yaana siiyo. Waan leenahay annagaba. Annaga haddaan Soomaali nahay, waxaa nagu jiro rag geesiyaala oo daacada oo wadaniyaala oo wan wanaagsan oo qiimo badan oo sharaf badan oo cisi badan oo maxay tala, maasha Allah tabaarakallah, wadaniyaala nagu jiro, laakiin way qarsoon yihiin. Tuugada unbaaba naloo soo hormariyeyba annaga, iyo balaayo iyo waxaan la garanayn iyo wax jinni iyo wax iska daba wareegeysi, iska daba wareegeysi. Dhalinyaradii waqtiga waa laga dhumiyey. Maxay ahayd, geesiyo waan qabnaa, laakiin annaga haddaan Soomaali geesiyadaanada waxaa waaye hoosay ku jiraan harano. Geesiyaasha Soomaaliyeed banaanka usoo baxa. Maantay tala rabtaa, maanta go-aana loo baahan yahay adag, xaawataakooyina loo baahan yahay, difaaca dalka dhexda in loo xirto loo baahan yahay, ninka dalka kala geynaya sujuudda in laga toogtaa loo baahan yahay, ninka dalka xumaynayo in saas loo qabtaa loo baahan yahay, saas loo darbeeya asa dhan. Awood baa la rabaa maanta kor inaan isku soo qaadno. Waa ceebownay. Xornimadeeniyaa Qaramada Midoobay la geeyey maanta, dhulkeeniyaa nalagu haystaa dhakab. Xitaa waxaas wax aqli qaba ma nagu jiraan miya? Anaga aqli ma lihin? Cawaan maanahay, cawaan oo adduunka lagu soo fasaxay. Aaway dadkii indheer garadka ahaa? Aaway dadkii wanaagsanaa? Maxaa laysu qaban layahay? Madaxweyne hadduu saa noqdo oo fashilmay oo xuduudiyadii iyo dalkii loo dhiibay uu maanteeta halkaas dhigay, walaalo waa fashilantahay, naga tag ma la dhaho, ma la dhaho he. Okay, nin fashilan baa taheena dhaaf. Yuusuf ibay, waa kaa qaado walaalo. Cabdi Cabdifataax, dhammaantiin waa idinka qaado salaanta ay soo diraysaan oo sharafta badan. Wadaniyaala loo baahan yahay maantoo kale. Maantoo kale waxaan u baahanahay wadani dhiig leh, wadani dhiig lahoo ka dhiidhiyo maanta waxaa jiro aa u baahanahay. Xaawataakooyinaa u baahanahay. Gabdhaha hataa naftirkooda, gabdha waxaa nagu jiro geesiyaal ah baa nagu jiro oo waxgarad ah oo indheer garad ah oo wax fahmayo. Waxay Soomaalida waxay tiraahdaa, waxa soo socda nimaan gara, waxa joogana ma garto. Haye, cashir lama ilaawaana horta maanta inaan haddaan maanta israaci weyso Soomaalida oo maanta qalinka qaadi weyso, qabiilkana dhigi weyso, qabyaaladana meel dhigi weyso, weligeed usoo imaan mayso. Wallaahi bilahi tala, taas iga qora. Maanta hadday Soomaalida ka dhiidhin weyso oo go-aan rasmi ah intay dalkeeda usoo saro kacdo, oy dalkeeda xoog iyo muruq iyo maskax waxay haysa hadday maanta gelin weydo, weligeed ma soo kacayso Soomaalida. Ha sugin inay soo kacdo hadday ku cashirka ka qaadan weyso maanta waxa dhacay. Cashir maanta hadday ka qaadan weyso, ma garatay? Marka waxaa loo baahan yahay Xaaladan iyo marxaladan 35-ta sano lagu soo jiray in wax laga bedelo, wax weyn in laga bedelo waa dhalinyarada weliba loo baahan yahay. Ibraahim Tarooroo kalaa la rabaa. Waxaa loo baahan yahay nin geesiya baa loo baahan yahay oo dadka isu keeno, inay isku daba faylaan baa la rabaa, sidii waagii gumaysiga uuna qabsaday. Waagii gumaysiga uuna qabsaday waxaanu ahayn dad ismaqlaanu ahayn, aad baa isu maqli jirnay waagaas. Hooyada ayaa iga sheekaysa, ma garatay, iyo aabahayba labadaba iga sheekeyn jireen. Dadku waxay ahaayeen dad isjecel, dad xishoodo, dad akhlaaq leh, dad maxay hayto aflagaadada ka xishoodo, dad maxay diintooduna way yareed saas ay tahay kawar, dad iska reer baadiya, isku xoolo dhaqata bay ahaayeen, isjecel. Waxaan daawaday xorriyadda markay ay qaateen gobolada waqooyi, marka xorriyadda laga qaatay baan daawaday, oo Soomaaliya ee koonfurta ay imaadeen baan daawaday. Shuxuurtooda, farxadda kaala aragaan ku dhahay, see u faraxsanaayeen. Maxaa jira marka maanta? Hal bacaad lagu lisamaa ka dhigteen xornimadii aa qaadateen 1960gii. Xornimadii aa qaadateen hal bacaad lagu lisay iyo ma waxay ku dambeysay fashil iyo inay qaar gaalo naga noqdaan 2026, oyba dhahaan annagu diintaanu ka baxnayba, mac salaama. Oo maxaa u dhiman dadka maanta Israa'iil intay soo xaraysteen saa u dhudhunkanayo? Israa'iiloo Ilaahay Qur'aanka uu intaasoo jeer ku sheegay, hay gaaladaa isdhaanta hataa. Israa'iil Ilaahay baaba Qur'aanka kusoo, Qur-aan baaba kusoo degay, aayadaha kusoo degay. Subxaan Allah, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Koofiyad gaabtii baaba Soomaaliya maanta dhex taagan, dad muslimiin ah ayay dhex taagan yihiin, saa u dhex taagan yihiin. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. War maxaa halkaa gaarsiiyey Soomaalida? Waa ayaan daro, ayaan daraa nagu dhacday, ayaan daro, ceeb, waa cebownay. Ummadii kale way nala yaaban yihiin. Ummadii muslimka ahaayoo muslimiinta nala ahaa saasaa kasoo hartay. Dadkii dhag iyo dhafoor hays. Talow Soomaalida maxaa kaloo kasoo socda? Allah waaye macaane. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Ceeb noo dhiman adduunka, ceeb noo dhiman ma jirto. Ceebtii ugu xumayd bay Soomaalida dhexda ka taagantahay. Maxaa yeelay Soomaali baa la isla wadayahay, sooma? Kuwa waqooyi jooga waa Soomaali, annagana Soomaali baa nahay. Yaana kala yaqaana marka waa yahay tii shalay calanka Yuhuudda ruuxiisa inaan ani ahay iyo inay gabadha joogto waqooyiga tahay, yaana kala garanayo oo na kala garanayo? Waa isku egnahay. Haye haye, annaga dhan waa ceeboobeynaa, sooma? Annaga dhan waa ceebaysana. Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Muslimiintii oo dhan way yaabayin, adduunyada kale hataa yaaban. Fiiri, ana hadda Maraykana jooga, Yahuudda aadaa looga necab yahay Maraykanka. Shacabka Maraykanka Yahuud maba arki karaanba. Ilaahay amarkiisa, waa la necab yahay Yahuudda. Gaaladii Kiristanka aheedaa nala yaaban hataa. "What is going in the world?" ay ku hayaan. "What is going in the world?" Soomaaliya, Soomaaliya maxaaba noqonayba? Caan caan dhalay baaban adduunka ka noqonayba. Yaa aryaa arxeeyihiin waxaan haytaa waxaan war gaaladii gaalada aheedaa ka faanaanaan ku dhahay. Yuhuudda maalin kasto waxaan arkaa Maraykanka ayadoo loo banaan baxayo Balastiin. Cadaana Balastiin u banaan baxda maalin kasta, xasuuqii loo geysta Balastiin. Dad cadaan oo indho buluuga leh baa maalin walba been haddaan sheegaya car soo sheega. Banaanbax baa markasta aan ka arkaa TikToka oo Balastiin loogu banaan baxayo oo looga soo horjeedo Yuhuudda. Aasayba inta oroday Soomaalida Hargeysa joogta ayba isku xoqxoqi. Yuhuud ma isku xoqxoqi? Yuhuud adduunka dhan waa laga necab yahay, adduunka dhan Yuhuud waa laga necab yahay. Wax raba ma lahan. Intiiyay nafiska eeba ka dhigteenba orod ay inta isku taabteen eeba waxay ka degeenba Hargeyso ayba ka degeen.
Wariyayaashoodii intay koofidihii halkaas saarteen, aaba saynta loo ruxoyaa, saa dhawaada, calankoodii yaa la isa saarsaarooyaa, waaba lagu faraxsiiyey. Ba-aye, istakfirullah, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, xasbi Allah wa nicmal wakiil. War waxaa ku socotaan waa xun waaye walaahi. Adduun iyo aakhiro way kala badan tahay. Adduunyadan wax yar leh saarnaane, foolxumo adduunka ha ooga tegin. Walaalahayga waqooyiga joogo, wallaahi bilaahi tallaahi, godkii yariiska ahaa ee ciriiriga ahay a wallaahi wejiga Ilaahay hortiisaa tegay. Gabar indhashareer qabtaa arkay oo xijaab dheer wadato oo calanka Yuhuudda saas isku samaysa, waaba xiratayba. War diinta ha ceebaynina walaalayaalow, ilma adeerayaalow, diinta Islaamka ha u gafina. See waay xijaab iyo indhashareeraan wataa, haddana calanka Yuhuudda nin cadaana xaladka saara. Hooyoy macaaney, hooyoy macaaney, Ilaaha soo hanuuni yaa Rabbi yaa Raxmaan, Ilaaha soo hanuuni walaalaheen waaye. Ilaahayow quluubtooda wax wanaagsan ku shub. Ilaahayow, Ilaahayow cuqdada ka saar walaalaheen. Ilaahayow cuqdada ka saar walaalaheen. Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, caawa sanad cusubaa dhalanaye, Ilaahow walaalaheen quluubta nadiif ooga dhig ee cuqdada ka saar. Nabi Maxamed wuxuu dhahay, mataqaanaa, sal Allahu alay wasalam, 3 habeen oo isku xigto qofkii muslin ah ee 3 habeen oo isku xigto qof walaalkiisa ee muslin cuqdad ugu seexdo, ugu soo kaco, gaal waayo. Walaalayaalow, 30 sano waa hadda, 34 sano sanadkan dhalanayo markii lagu daro, ilaan 1991-kii bay naga go-een, soo ma ah? 34 sanay u noqoneen, 34 sano iyo uqdada hay see waa yaaqay, see idinka noqote? Maxaa jiro walaalaheen? Annaga ree Xamaraanaa moogta, ree Koonfuraanaa, reero uqdadeed ma nihin. Dadka Muqdisho waxay ku fiican yihiin uqdad ma laha, waa iska qalbi fiican yihiin. Haba kuwo reer baadiyo ahoo jaangeliyaal ahoo kuwii beeraha falanaya ee xoolo dhaqatada ahaa baa 1991 dalkii markuu burburo intay imaadeen bay wax qadhamuun ah kaga sheekeeyaan magaalada Muqdisho. Markaasay sumcaddii dhan magaalada Muqdisho uga dheeleen. Laakiin dadkii asalka ahaa ee reer magaalada Muqdisho ahaa ee qabiil walba isugu jiray, qalbigooda nadiif buu iska yahay. Ilaahay amarkiis, Ilaahay amarkiis, intaasoo dhan aniga qof walaalkay ah oo Soomaali ah inaanu cuqdad inta ugu soo kaco ugu seexanaynin, xitaa waas 30 sano, 34 sano uqdad, dad baana laga laayay. Walaalayaalo, waa la isdilaa. Koonfurta meeqaa dhimatay? Koonfurta ma nooshahay? Intaa idinka sheeganaysa saddex jibaarkeedaa ka dhimatay koonfurta. Stillna waxaa lidinkugu gacan haadinaya, warkaalaya, warkaalaya, aan isdilni haddaan rabne, annagaa idin dhaano. Maxay ahayd tolay ninkan iisoo sheeg, Yuhuud, Yuhuud annagaa idin dhaanay, kaalaya, aa walaalowna, aan isla fariisano, war noo imaada. Marka ilmaadeerayaalow, soo noqda, ka toobad keena. Toobadda way furan tahay, wallahi toobadda way furan tahay, xilli kasta toobadda way furan tahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu soo hanuuniyo oo isdaba qabtaan. Dhammaantood dad xun ma ahan, dhammaantood ma ahan dad xun, waa dad muslimiin, muslimnimaa lagu dhalay, laakiin maskaxdooda wax kalaa galay. Dowladda meesha fadhido, ilaan shacabka ma ogtahay awood ma lahan, dowladda meesha fadhido baa awoodda haysato. Ilaahayna wuxuu kala xisaabtamayaa dowladda meeshaas fadhiso, waxa dhacaayo dowladdaasuu Ilaahay kala xisaabtamaya. Dadkaas shacabka oo masaakiinta ana waxaan leeyahay, istaakfirullah hoosta ka dhaha ee Yuhuuddan isa soo dhaafiya. Yuhuud meeshuu cag saaraa way oloshaa. Falastiinaa soo dhaweysatay, Ma ogtihiin Balastiina inta soo dhaweysatay ee dalkeeda kusoo dhaweysatay aa digada laga dhigaan ku dhahay Balastiin digada aa dhulkeeda laga qaatay. Somalilaney, ma arkin miyaa xasuuqi loo geystay walaalihiin? Waa ilaan waa muslimiin, muslina islanahay sooma? Muslimka waa walaalo sooma? Ma arkin miyaa siday u galeen Falastiin? Ma arkin miyaa? Dukum daakumay ka dhigeen. Waa dadkii lasoo dhaweystay ah. Ayaga dhul ma haystaan, moogta? Dhulkiiyay ka qaateen, aasay baqda ka geliyeen, cagta aa la mariyaan ku dhahay Falastiin. Muslimiinta waa aragteen, hal jiisa, hal dhintay, hal dhaawaca, hal waxaan ku dhahay reer dhan oo maalin hoobiyo ku habsada arkaa, ilmo yiyiriis oo laga soo bixinayo dhulka hoostiisa oo guryo ku kordumeen. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Wallaahi bilaahi tallaahi, taas haddaa ka dhiidhin weysaan, Ilaahayaa idin cadaabayo. Waana arki doontaan, kuwaan wax ka dheefi maysiin. Iska soo noqda. Yuhuud wax laga dheefi maayo. Haa, carada Ilaahina waa kuu dheertay. Ogow, ogow, carada Ilaahayaa kuu dheeray. Yuhuud Ilaahay waa necab yahay. Marka intaasna waxaan leeyahay walaalaheena carooday ee caradii cadaab cadaab, maxaa la dhihi jiray? Walba hebelow ciil cadaabaa iska doortay. Walaalayaalow, wax idin ciilaayo ma laha. Hadda wixii ka dambeeya Soomaalida inay isdaba qabato, walaalahood soo dhaweystaan, dowlad quwadle ay ka dhalato Soomaaliya, magaalada Muqdisho, ee jamhuuriyaddii ay soo noqoto Soomaaliya dimuqraadiga ahayd, ee Soomaaliya israacdo, guuleysato, cadow kasta ay ka guuleysato, horey ay u socoto, dad xikmad laho waaye aragiina ay dalka taladiisa qabtaan, oo maxay ahayd ummadda Soomaaliya laysla goobo, laysla raadsho, oo hadda wixii ka dambeeya tan lagu tusaale qaato, oo hir hir baa la rabaa. Hir maanta oo kale waxaa la rabaa hir, hir kacaa la rabaa, ka gees ka gees gaaraa la rabaa, ummadda isu keenaa la rabaa, maxay ta gumaysiga la dagaalaa la rabaa. Maanteeto Soomaali waa inay tashataa, ka tashataa ayadeedii mustaqbalkeeda, ka tashata dalkeeda, sidai cadaawadda muuqato ee aan qarsoonayn ay uga tashan lahayd. Ilaahay waxaan ka baryayaa Soomaaliya inay yeelato ciidan xoog leh, qarannimadeediina si dhab ah ay usoo ceshato. Way jirta maanta saan nahay, maalin aan ka xumaynaa jirta. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta sidii shalay 1991kii intii ka dambeysay dalkaas siduu ahaa horta hadda ma aho, oo maalinba waxaa waaye step step waaye, laakiin sidii aan rabnay ma aho. Sidii annaga aan rabnay iyo waqtiga dheer ee ay nagu qaadatay ma ahan weli still. Marka waxaa rajeynaa aniga iyo intay igula fikir ah Soomaaliya inay hore u socoto, Soomaaliya inay israacdo, Soomaaliya inay gobonimadeedii dib usoo ceshato, Soomaaliya inay dalkeeda xajisato, Soomaaliya inuu Ilaahay iimaanka kusoo celiyo, Soomaaliya inuu Ilaahay qabyaaladii midmadowga ka dhex saaro, Soomaaliya inay samaysato dowlad cadaaladda u taagan, Soomaaliya inay isu keento ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya waa Soomaaliya, weligeed Soomaaliya ahaan doontaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay maaragtay dalkan uu Ilaahay subxaana watacaalaha uu cadowga uu dhinac ka marsho, ayagana inuu Ilaahay aqliga usoo dejiyo, oo madmadowga iyo shaydaanka iyo shadaadiinta iyo balaayada iyo sixir ma aqaano. Wuxuu marmarka qaarata waxaan israadaa, mana sixiranahay horta? Horta ma sixiranahay? Kaalay oo ma sixiranahay horta? Maxaa naga si ah? Ma Etoobiyaana sixirtay? Sometimes wax badana isweydiinay. Dad waaweyn aqli leh lagu leeyahay, aqligay leeyihiin, oo haddana 30 iyo dhowr sano wadankii cadaalad ka jirin, 4.5, qabyaalad, balaayo, wax jinni, wax la fahmi karin, kan ree hebel, kan ree hebelle lagu jiro.
I hate markaa maqlo qabiil iyo bakti iyo qabyaalad. Wallaahi bilaahi, qalbiga halkaasaa i xanuunaan ku dhahay. Ani waxaan dhahaa, kuwa ma iska daayaano, waxaa Ilaahay ma ka baqaano. Hataa Ilaahay subxaana watacaala nooma ogolo waxaan aan ku dhaqmoono. Danna maba noogu jirto. Dalkeena waa kaasaa, waa kaasaa dalkeena. Meeshaan u socono aan u raranahay waa loo jeedaa. So waana laga faa'iidaysanaya, sax? Waa idinkasii tagaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Intaasaa kusoo koobayaa. Waqtigaaba ila sii tago, ila sii carar. Intaan dhan inaa hadlo ma rabini. Waxaa rabay 30 daqiiqa inaa idinla joogo, laakiin shaqadan, hawshan, bahashan waa dheer tahay. Waa xalqad xalqada idinkaga soo dhigaya. Wixii hataa 1991kii nagu dhacay, intii aan anigu u aqliyaysta idinkaga sheekeynaya, iyo marxaladaha maxay ahayd tooley Soomaalida ay kala maraysay, iyo waqtigan waxa taagan waa idinkaga sheekeeyey, soo maaha? Marka insha Allah mar walba idinsoo galna saasaan uga hadli doonaa. Aniga waxaan ahay gabar Soomaaliyeed oo dalkeeda jecel oo qabyaalada necab. Ha, aniga qabyaalada waa nabcahay. Aniga qabyaalada waa nabcahay. Dalkaygaan jeclahay, dadkaygana waan jeclahay, ma garanaysaa? Marka intuu carabkayga qoyan yahay, wanaag lee layga maqlaa. Miidiyaha waxaan ku jiraa ugu yaraan 8 sano aan ku jiraa. Weligay calan qabyaaladaysan iyo hadal qabyaaladaysan iyo qashin weligay lama soo gelin miidiyaha, ma garanaysaa? Intaasaan miidiyaha ku jiro 8 sano aan u malaynaa inay tahay intaan miidiyaha ku jiro, anigoo huwan calan qabiil indhaha layguma sawirka sawir dhash la iguma siinin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahayo adaa mahadsan, Ilaahayo adaa mahadsan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka wadani waa loo dhashaa, layskama dhegdhigo. Maxaa waaye, qofka markuu wadani yahay, Ilaahi subxaana watacaala, horta qabyaalada horta waa jiro, waa cudur, waa xanuun, waa kaankaro, waa kansar, waa wax xun waaye. Waxaas sheedaan maxaa la dhahaya qofka ku riixayo isaga. Waxaa waaye, waxaa laga yaaba maskaxdiisa ma joogto. Qofka markuu qabyaaladii balaayada ka shaqeynayo, maskaxdiisa dhan ma joogto. Sheedaana ku bushkaraynayo, ilaa sheedaan wuu shaqaysanaya, sooma? Naclatullahi caleyk. Shaydaanka waxaa waaye Ilaahayaa nacaladay. Adduunkan wuxuu u jooga waxay tahay inuu balaayo le afuufo oo naarta uu hogaankeeda intuu ku qabto uu dalaq kugu siiyo waay. Marka waxaad iskala dagaalantaa shaqsi bini aadan haddaa tahay, naftaada bedel. Hataa haddii ay qabyaaladiista haddaa tahay, hataa waa bedeli kartaa. Change yourself. Naftaada waa bedeli kartaa, waa change garayn kartaa. Change yourself, waa isbedeli kartaa, waa istoosin kartaa, ma fahamte? Marka bahasha qabyaalada la dhaho, wallaahi bilaahi tallaahi, daday ku dhadhashaan ku dhahay, ku dhadhashay, ku dhadhashay, ee ku dhadhashay, ee lafaha ooga jirtaa jirto, saas usoo qalalayaan anoo ree hebela. Okay, markaa hoos u wareysato tirahdaye, "Acuudu billahi min shaytaan rajiim, muxuu la qalalooyaa qofkan? Qalal muu qabaa? Aniga reerkayga, aniga reerkayga." Muxuu ku siiyaa reerka? Wuxuu ku leeyahay, "Waxba ima siiyo, tii dad iigu xigtay." Qofka markuu qabyaaladiista yahay, hoos markaa u wareysatid oo si tartiiba u wareysatid, wuxuu ku leeyahay, wuuba sheeganayaaba, tu walaasha i xumaysayo, ku walaalkaya waxba ima siiyo, kuwaa sidan yiriyo. Okay, haye, waa adi waa yaabaysaa. Marka waxaa is leedahay, okay, qofkan waay marka qabiil u difaacoyaayo. Acuudu billah min shaytaan. Saana u fiirina, waaba yaabay, waxay tahay, bismillah, qofkan waa jirin yahay wallah. Marka calaa kulli xaal waa idinka sii tegayaa. Sheekadan sheeko dheer waaye, marba marxalada ay lasii gelowsaay. Kheyr badanaa idinkaga tegay.